Horta maxaa luqluq gelayaa haddii aad lacagta anu walaa waxa igu dhacay idiin sheegaya. Aniga weji maliye, ma lacagaa laga bixiyaa, masijaara laga bixiyaa? Naclaa idinku dhegeysta anaa sheeg. Guys, fikradiina u baahanahay, okay? Aniga gabadheeda Riyaana saving baa u sameeyaa.
Mudanta dumarkiyo sharaf mugeeday, Salma muhiim iyo gamuunad laa tahay, madhafan edabliyo muuqaal qurxooney, marwa ninkii helay mahadiyaa.
Subax wanaagsan, maalin wanaagsan dadkiina hadda soo kacay iyo dadkiina soo jeedaba. Aniga iyo teedii yareed waa soo raacnay maanta, yaa bas soo yara kala kiciyey, makeup yaroo khafiif baan soo marsaday, laakiin lugees baan u socdaa. Kabacdina gabadheeda waxaan u geynayaa ayeydeeda Caldheer hooyadiisa. Dabaal bay u socotaa, dharkii dabaashana way wadataa. Eeg halkaa. Liya, hooyo, waa soo dabaalinaysaa hooyo Liya. De waa kaa jawigana sidaa buu u shidan yahay. Bahal yaroo maxaa dhahdaa, Barbie maa tirahdaan mase boombalas ha u taqaanaanba, waa markii ugu horeysay ee Liya gacanta ku qabanayso. Way yaaban tahay, waxay leedahay qofkaan aana qoslaynin oo aana soconaynin oo gacantiisa lugtiisba mar walba aan u taagi karo waa maxay? Haa, Ilaahay wejigii eeg sida way eegaysa, way yaaban tahay. Dee hooyo ha qaylin, de Liya, Liya ha qaylin, codaa saaraya TV, ha qaylin, hay ha qaylin hooyo. Ta igu dhacday, anigoo diyaar ah baan soo baxay, waan soo lugeeyey, waan soo lugeeyey. Kabacdi baa waxaan soo xasuustay gabadhan caanaheedii waan u wadaa, laakiin masaasadii ma wado. Kan yar ee biyaha ku cabto, kan baa caanihii ugu shubay, kiina ma doonaysa inay cabto. Hilia, Hilia. Maanta calaa kulli xaal Sweden meel walba waxaa la xiran yahay dharkii footballka. Sweden baa ciyaaraysa, usoo duceey. Noo yar roonaadeen ilaa intaa dee soo gaareen, usoo duceeya. Aniga dharka xirana waa idin tusayaa. Anigu waxaa iska dhigayaa keliya jaale iyo buluug, dhar kaleeta ma haysto. Waxna ma soo iibsanin. Mar baa waxaas dhahay Liya yar aabee baa wuxuu usoo iibiyey, moogtaa, fanaanada yaroo footballka ee Sweden ku ciyaarto, amaba keeda inaad jarjarto madaxa ku xirta. Magaalkan joogaa hadda sidee waaga horta saaga sama qurux badnayn. Timahayga waan ka joojiyey inaa goofareeyo, so hadda waxaan mariyey saliidda maaragtay Morocco oil treatment. Waxaan sameeyaa markaan dhaqo kabacdi gacanta ku yara qalajiyaa, shukumaan inaa qaato saliidda soo yara qoyin unba saliid saa u yara dhexgeliyaa, sidaan u dhalaalaysaa. Anuu dadku meeshay walaal ka ilbaxaan mar hore gadaal gadaala u ilbaxoya, waxaan dhan hadda aan arkoya. Oy ayeyda hadda u tegeysaa gurigii ee degneed baa hadda imaanay. Dee cunugtii aan kusoo tuurayaa saa dhallinyarnimadeedan usii qaato. Who wants stress? Ayadan actually waxaan kasoo caawinayaa kursi yar baa ku adag inay yara jiito, dhabarkii dhibaato ka qabtaa. Anaa marka waxaan ku dhahay kursigii la sug, anigaa jiidayo cunugtuu naga haya adiga. Hey hooyo, hey. Dawaaka walaalo, inantii markii ayadeed aragtay anigu way ilowday. Halkaa baa lagu ciyaarsiinayaa, waa loo heesaa 4 ilaa 5 saac waa la ciyaarsiiyaa. Midda kale waxaan ku farxay waxay tahay Riyaana iyo saaxiibadeeda mar walba waxay aadaan meel yaroo sii mahalan ah, meeshaba isku raacaan. Maamadii marka Riyaana u yara fiirsato, waxay aragtay cunugtii laba rooti inay qaadato, bacshanayso, ordayso, ta kaleetan rooti qaadanayso. Waxay dhahday gabdhaha marka labada gabdho israacayo, anigaa waxaa u sameynayaa pizza yaroo bullar ka samaysan yahay, kaabay qaadanayaan, bac bay ku shubanayaan, mar walba ay aadaan marka meesha swimming poolka halkaa isticmaalaan. Alla waa nasab, maamadan waa nasab. Ilaahay wejigii gabadha ee ayada ayadu tahay keliya kama fikirtay, xataa Riyaana yar bay ka fikirtaa. Waa kaaliya yarna dhar cusub baa loo soo iibiyey, arkaysaan, saaki yaroo caddaan oo cusub baa loo soo iibiyey. Wallaahi maamadu istotoosinaysaa markay idinka idin aragto, kas waxay og tahay qaawanaashaha inaan cibtiina og. Mar dhow waan baxayaa, waxaan soo daawanayaa footballka, laakiin dharkaa xiranaya fiir, wax la isku aad aadiyey. Ja, gärna.
Guys, arrin baan rabaa inaan idin weydiiyo. Waxaana doonayaa inay ka jawaabaan naagaha mise gabdhaha caruurta heesta, laakiin caruurta ninka dhalay uu waddan kala joogo oo dadka Yurub joogo. Yurub aniga hadlaya, wadamada kaleeto dhaqanadooda ma garanayo mise qaaradaha kale. Haddii uu qofka lacagta aaba la-aanta, Soomaalidu lacagta aaba la-aanta bay dhahdaa, laakiin lacagta biilka la dhahaa isna waxaa la dhahaa underhållstöd. Waa lacag aabbaha markuusan ilmaha haynin uu ku qasban yahay inuu dhiibo. Hadda tusaale ahaan oo kaleeto, walaalkay oo midka iga weyn wiil buu hayaa wiilka, laakiin inta badan hooyadu la joogaa, siga weekendiga wiilkaa la joogaa. Lacagta oo biilka uu u diraa dowladda uu siiyaa, dowladdana gabadhiisii siisaa. Okay, gabadheeda Riyaana tusaale ahaan aabaheedu wuxuu degan yahay Norway mase England, marba meel meeshuu degan yahay hadda walaal waa garan adi. Calaa kulli xaal, marka lacag waxaa jirto oo underhållstöd la dhaho. Underhållstöd waxa weeyaan ilmo walbo aabahooda ka maqan yahay, markii hooyada 100% ilmaha heeso, aabbaha wuxuu ku qasban yahay inuu lacagta ilmaha siiyo. Haddii uu marka aabbaha isgaran waayo oo asi ku dhihi waayo cunugteeda waxaana usoo diray, ayada waxaa ugu sameey biilkeedii waa kaa. Biil markii laga hadlayna ma aha yahay $1000 wax lamid ah. Haddii cirku boodo waxa weeyaan $400, laakiin ay gabadhaa ku baxayso maadaama ay hooyada dee hayso base ilmaha ay ku baxayaan. Qofka biniaadanka markaa dowladda wixii ka dalbado ma dembi iyo qalad buu ku leeyahay? Kaal horta maxaa luqluq gelayaa haddii aad lacagta anu walaa waxa igu dhacay idiin sheegaya. Aniga weji maliye ma lacagaa laga bixiya mase ijaara laga bixiya? Naclaa idinku dhegeysta, anaa sheekada idiin sheegaya. Wadada caynaya ani dowladaha ka hadlaya. Guys, fikradiina u baahanahay. Okay, aniga gabadheeda Riyaana saving baa u sameeyaa, wallaahi oo billahi taala saving baa u sameeyaa. Riyaana lacag baa meel u dhigaa. Lacagtaana waa lacag aniga qayb iga soo go'do iyo qayb Caldheer ka soo go'do. Okay, ina aamusa meeron tahay may fikrad keliya wallahi idinka rabaa. Ani qof ku xumeysiga ma aha. Arrimo yaryar hadda isoo gashay inaa idinla tashtaa doonayaa. So qofka aa ka hadlayna inaa xumaan iyo wax u qaadaan ma doonayo, waayo gabadheeda aabaheeda madaxuu ii saaraya, waana jeclahay. Calaa kulli xaal, asiga kuma darsado lacag, kuma darsado gabadheeda. Mar walba ani waxaan dhahaa ku darsadaa, laakiin wallahi kuma darsado. Marmar waxaa jirta usoo iibiyo, marmar lacag usoo yaro diro way jirtaa. Baaskiilka xataa saa usoo iibiyo, waa nin aad u wanaagsan, laakiin lacag biil ahaan kuma darsado joogta oo bil walba. Sanadkii laga yaaba hal mar inuu wax usoo yaro tuuro. Adi waxay noqotaba waa fikir. Ani waxaa ku fikiray gabadheeda lacagta savingka u sameeyaa waa u geliyaa. Dee lacag waxaa jirta markii Sweden oo underhållstillstånd la. Underhållstillstånd waxa weeyaan qof walbo oo la dhalo aabbaha hadduu ka maqan yahay xaqa u leedahay lacagta inaad dalbatid. Lacagta marka dowladda aa ku siinayso, ani marka go'aan waxaa ku gaaray lacagta ay dowladda siinaysa inaad toos savingkeeda gabadheeda u geliyo, sababtoo aabaheeda lama joogo, aabba kale la joogtaa. Ha, lacagta underhållstillståndkaa dalbay. Saa markaa u dalbay dirig. Marka Sweden lacagta underhållstillståndka waxay bixisaa $1,070, manay $170, sorry, $170 camal ay bixisaa. Warqada haadaysa ii soo dhacday. Waxaa la dhahay okay, lacagtaana dalbatay, aabaheed inuu shaqeeya soo ogaanay. Gabadhaad hadda kadib waxay xaq u leedahay maadaama uu shaqeeyo $500 in la siiyo. Anagaa $500 gabadhaad usoo direen, laakiin asaa kasoo jarayna. Yaa diida marka? Yaa diida? Idinka idinka diida. Saving gabadheeda u badato anaana soo koriyey maalintay dhalatay ilaa intaa markii la soo ekaatad anaa soo koriyey. Hal qof oo caana ila siiya masacfaayadda ka bedela ma jirto walaal ahaa. Hadalka waa cad yahay. Bal maxaa ilmo badan u dhali waaya haddii Norway dadka joogo $500 ilmihi? Allah, waxbaa inoo walaalo waa kuu naxariistee, raalli noq adiga. Ada calaa kulli xaal, markaa lacagta bilka bacdii u bilaabayaan Riyaana. Aniga asagana mar hore nuskeena dambeysana contact sameyno. Soo saala adligeeda. Marka aabbahay baa marka imaaday. Aabbahay markuu imaaday, aabbahay marka wuxuu igu dhahay, "Aabbow, ma iska daysid, ma saan yeeshid daadhadha?" Aabbo waxaan ku dhahay, waa gabadh Riyaana xaq u lehaa dhahay. Wiilkaaga Maxamed xataa lacagta wuu u diraa cunugiisa horaa dhahay. Waay aabooyinka loogu naxariisanayaa dhahay. So idinka marka lacagta underhållsstödka taqaanaan ma garanayo maxaa ka samaysaan. Single motherka la hadlaa, faaraxyada xanaaqayo sanka taagaa lama hadlaayo. Single motherada lacagta ma dalbataan oo ma qaadataan? Haay dhaha, mase anigaa la rabaa walaal in la iqiyaamo? Xataa aabbahe malaha dadka loola jiraa waa shaki. Aniga ii soo ogaada bal ilaah wejigii ha.
Ilmaha haddaa korin weyso, meel kalaa lagaa garaaca. Dulqaad. Waa idin jeclaa, guys, ii baashaaliya. Gabar, vad sa du? Hon är vaken, ja, okej, men då, ah, Maria. Midda kale, dadka aniga camal naxariista badnaa, maskiinka ahaa, hadda kadib dadkii hore carruurta idinka dhala hadday Norway meelaha degan yihiin, jidkaasaa furan, way naga badan yihiin dhanka lacagta. Garaac jidkaas, albaabka inaa qabatid, dhaag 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 ka sii. Ani mogta waa naxariis badan. I felt bad marka hore, waxaas dhahay ama qalad samaysay. Kabacdi waxaa dhahay lacagta caadiga qof walbo Swedishka laga qaadaa, lacagtaas Swedishka caadiga laga qaadaa markay ilmahooda ka tagaan. Waa jidka keliya looga hor istaagay qof walba inuu ilmo iska dhalay. Guys, soo ogaada inta waxaa qariya ma aqaan. Okay, jawi degan baa meeshaan iska sii galnay. Waxaa iska daawanaynaa halkaa iyo biyaha. Videogan markale idiin soo gelin doonaa, waa ku yara xiray keliya videogii hore. Aad baan idiin jeclahay, baasha Allah, guys.